Meeshaan aan taagannahnay oo hadda muuqaalkeeda u jeedaan waa dugsi taxfiid Qur'aan Kariime. Dugsigan magaciisa waxaa la yidhahdaa Albayaan. Dhulkan aas dugsigaas ku yeelno waa dhul qof shaksi oo leeyahay oo si kumeel gaar ah aas ugu tabarucay in dugsigan lagu sii barta, lagu sii dhiga si kumeel gaar ah. Hadda ninkii dhulka lahay dhulkii waa u baahday, wuxuu soo jeeday codsi oo ka codsanaya macallimiintii iyo dadka dugsiga in maarata waxaa waye baloodkii waa iib, waa la iibinayaa, waa la gadayaa. Lacagtiisa 2,500,000 oo lacag Kenya ah oo u dhikinta 25,000 oo dollar u dhikinta ayaa iibkiisa ah. Marka dugsigii ama dhulkii ha loo gada ama muslim kale aan ka gadanaya magaan halii banneeya, dhulkii halii banneeya. Codsigan ayaa walaalkeena soo gudbay, jazaahu Allahu khayran. Muddo badanna dugsiga maarata si oo tabaruc ah ayaa dhulka looga dhigayay dugsiga. Hadda ayuu u baahday, ninkii lahay ayuu u baahday. Sidaa darteed marka culammadii Mandheera, culammadii waaweyneed oo Sheekh Maxamuud Bilbili aas weyn yahay, qayb ka mid ah meeshaan iskugu imaaday, dugsigaan iskugu nimaadnay, talada dugsigaan iskugu nimaadnay. Meeshaan hadda waxaan ka gudbinaynaa codsi aad iyo aad u dheer oo deg deg ah oo emergency ah oo ku saabsan kalaamka Ilaahay u gargaariddiisa, u gargaaridda kalaamka Ilaahay, Qur-aanka Ilaahay in loo gargaara dadka ahlu khayrka ah, muxsiniinta ah, ahlullaahi ayaan baaqan u diraynaa, codsigaan u diraynaa inay nagala soo qayb qaataan dugsigan dhulkan sidii loo gedi lahay. Sidaa maqlayseen, lacagtaas 2,500,000, 500 ayaa hadda Ilaahay gacanta soo geli, 2 milyan baa maaragtay ayaa dhimin. 2da milyan sidii lagu heli lahay muslimiinta gudaha iyo dibiddaba, intana maqlaysa ama muuqaalkayna arkaysa, inay ka soo qayb qaataan. Waa sadaqa jaariya waaye oo cilmi yuntafacu waaye, cilmi lagu intifaacaya. Kitaabka Ilahay ugu horeeya, Qur-aanka Ilahay ugu horeeya, sadaqa jaariya. Waalidiinteen aan u bixinna, nafteenna aan ka bixinna, carruurteenna iyo zawjaadkan iyo qaraabadeenna aan u bixinna ayaan idinka codsanaynaa. Jazaakum Allahu khayran. Si deg deg ah yaa nin kasta oo Ilaahay aas wax sii, wax yar iyo wax badan, wax ninka ku culus ummad kuma cuslo, wax shaksi ku culus waxaa waaye ummaddan kuma cusla. Kitaabkaas Ilaahay inaan si deg deg ugu soo gargaarna oo dhulkaan aan u iibinna, codsigaas ayaan iin soo gudbinay. Jazaakum Allahu khayra aljazaa. Asal horeba sida Sheekh Maxamuud aad sheegay, ahlu khayr baa sahedeen, masaajidda waa dhisi jirteen, dugsiyaalka waa dhisi jirteen, masaajidda maarata madaarista waa dhisi jirteen, agoomaha iyo masaakiinta waa saacideyn jirteen. Jazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii la baxdaan Allah inka aqbala, wixii reebataanna Allah idin barakeeya. Jazaakum Allahu khayran. Gurmudkiina iyo maarata waxaa waaye gargaarkiina iyo kaalmadiina deg deg eh ayaan sugaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ninkii yaa islaamey la yidhi in aad ilimayso soo bururto ayaa macnaha waajibkaada i biriga iyo khayrka isu kaalmaysa ayaana la dhahay. Marka berigaas iyo khayrkaas ayaan idinkugu dhawaaqaynaa. Marka dee diinta dowlad ay leedahay ma lihin, muslimiinta ayaa u dowladda e waa islaamaah ayay taagan tahay. Qof kasta oo muslin e ayaa markii loo colcolaaday muslimiintan baa looga calcolaadinayaa. Awal horo dowlayaalkii islaamkii, macalimiinta iyo dugsiyaalkii iyo masaajidii, imaamyaalkii iyo project ay lahaayeen, mishaar ay qaadanayeen, shaqo dowle ayay ahayd. Laakiin hadda waxaa la yidhaahdaa dhulkan wax diin lagu bixinayo macnaha dowladda boorgaraankeeda kuma jiraan aa la yidhi. Saa darteed haddii ayna boorgaraankooda ku jirin, boorgaraanka muslimiinta ay ku jirtaa insha Allah. Nin kasta oo muslimiin alxamdulilaahi, sida hore maaha, muslimiinta maanta gurmud weyn ay suubiyaan xagga masaajida. Awal hore dhulkan joogno masaajida yar oo dhowr mitir oo carab noo dhidhisaysay, masaajida ayadeedu kulli waa la jibiyey, had dabaqa laga wada dhisay. Marka waxbixinta muslimiinta aad ay u barteen. Niman oo hadda ka hor carab noo imaadeen waxayna dhaheen masaajidan yar waxaan ka soo qaadinay gabadha oo macalin iskuul oo carab oo iskaad wadataan ka soo qaadnaa, dadkiina waxbixinta bara ayayna dhaheen. Alxamdulilaah, dadka hadda Soomaalida, weliba gaar ahaan muslimiinta oo Soomaalida, waxbixinta way barteen, aadayna u dadaalayeen. Masaajid badan oo hadda waa la jibi oo dabaqa laga wada dhisayaa.
Dugsiyaalkana waa sidaas oo kalaata, dugsiyaal oo doqosho mar walba gubina ayay jiri jireen. Alxamdulilah, hadda dhagaxa kuu badan laga dhisay, dadka dhisaay ayaan u dhawaaqaynaa muslimiinta, annagoo naftaynaba iska bilaabayna xaafadda iyo dugsiga iyo macnaha waxaa la yidhi mataano abaaraad kalgacaylna waa isu qaadaan, tabardarna waa isula dhacaan ayaa la dhahay. Waxaana intaas ay naga maraysaa wixiina aruurinay. Yaa muslimiin ayaan leenahay, waana colcolaadaas dugsigaas oo macnaha badbaadiisa ayaan idinkugu yeeraynaa. Marka dadkii muslimiinta baa looga yeeraa. Iskuulaadka waad aragtay, meel oo tuulo laba horri ku yeelaana iskuulaad dhagax laga dhisaa. Haddee dadkaas hadda macnaha dugsiyaalkana wax dhisaa ma jiraan, dad ma qabaan. Marka saa darteed muslimiinta ayaan ugu yeeraynaa, kaaliyaay soo gurmudaay. Ninkii gabagaba loogu yeero oo giiraha kugu leh ayaa la dhahay. Ninkii yaa islaamey la yiri in aad ilimayso soo bururto ayaa macnaha waajibkaada ayaa macnaha waan hadalkaas ayaan idiin soo jeedina dhammaan.
Muslimiinta guud ahaan iyo gaar ahaan meel ay joogaan dalka iyo dibaddaba, meeshan aan taaganahay waa xaro dugsi. Dugsigaas oo la yidhaahda Albayaan, waa Mandheera, Kenya aan joognaa. Waa dugsi qur'aana oo ay akhrisanayaan arday 80 ilaa 100 u dhexeeyo. Haddan ka horena laga soo raray bolood aas deganay, haddana boloodka oo labaad ayaa haddana laga raraya oo laleeyahay waa beeca ha laga raro. Boloodkaas ayaan rabnaa muslimiinta inay u gadaan dugsigaas qur'aanka kariimka ah, maadaama muslimiinta aan wada garanayna fadliga aad leeyahay diinka Ilaah wax loo qabta iyo sadaqada waqafka ah. Waxaan rabnaa dadka muslimiinta inay waalidkoodii, naftoodii, wax kastaba ay ka bixiyaan waqaf ay dugsigaas dhisaan. Qiimaha dugsiga ama hadda dhulka la dhahay waa 2.5 malyan. 2.5 malyan ayaa beeciisa la dhahay. Dadkii dugsiga ahalka u hayeen ee ardayda ugu jireen iyo macallinkiina waa kari waayeen. Markaan muslimiinta ayaan u soo bandhigaynaa lacagtaasna hadda 2.5 malyan ehna barkii oo hadda lacag 500 aan hadda qiyaaskii lahayaa. Waxaan ka codsanaynaa muslimiinta inay nagu saacidaan dugsigaas dhulkan in loo hela. Allahna in barakeeyo.